Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xaliime Axmeda. Qodobadayda warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid a mas-uuliyiinta magaalada Ceerigaabo oo ka hadlay shaqaaqo ka dhacday magaaladaasi maalinimadkii shalay. Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen beesha Subeer Awal. Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa ka hadlay shir ay la yeesheen madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay. Xildhibaan Jamaal Ismaaciil Cabdulaahi ayaa ka hadlay dhowaan hadal ka soo yeedhay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland. Daawadeelintaasi waa qodobadayda warkayga ugu doorka roon. Iminka iyo haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta magaalada Ceerigaabo oo ka hadlay maalinimadkii shalay shaqaaqa ka dhacday magaaladaasi.
Waxaanu halkan u jeedinaynaa bulshada reer Ceerigaabo qodobo koob kooban oo ka soo baxay shirkii guddida nabadgelyada ee saaka aanu galnay, kaasoo daaran shaqaaqadii shalay toole ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waxay ahayd geeri xanuun badan, mushkilad u dhacday si ugubah oo bulshada reer Ceerigaabo ay ka wada dhagaa ka wada taagtay. Waan ka tacsiyeynaynaa cid walbo ay taabatay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa dadka inuu Ilaahay u naxariisto. Marka labaad, magaalada Ceerigaabo oo xaaladeedu hadeer degan tahay, dadka saska lagu beeray, dadkan reer Ceerigaabo oo dad ood wadaaga, ehel wadaaga, dad isku mid ah oo aan hayb kala lahayn, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dhibaato hadeer kusoo socotaanu ognahayna ma jirto. Shaqaaqadaa dhacday waxaanu lambar one ciidanka kala duwan faraynaa oo waajib ku ah muddo gaaban oo 24 saacadood gudahooda in wax lagaga qabto dadkii shaarka ciidanka qaranka sheeganayay ee dhibaatada qeybta ka ah. Waxaan sidoo kale adkeynaynaa in dhibaatada wixii bilaabayna la helo oo sida ugu dhaqsaa badan ay gacanta ciidanka usoo gasho. Dadka wixii khasaare ka soo gaadhay waxaan u saarnay guddi qiimeysa oo culimaa, waxaana rajeyneynaa insha allahu inay qiimeyntooda ku sugaan. Waxaan sidoo kale xusaynaa dad badan baa wada jirka bulshada Ceerigaabo iyo wada noolaanshahooda ku ah cadow ku ah. Dadkani axdi qarameed bay ku wada nool yihiin. Wixii ay dhigteen ee iyagu dhexdoodu ka dhigteen bay ku wada nool yihiin. Cid walbo cadow ku ah waxaan leenahay in meel uga soo wada jeesano. Dowladnimada cid laga leeyahay ma jirto, reerna reeruma dowladeeyo. Dowladnimada Ceerigaabo taallaa waa tii aa wada dhisateen weeye. Reerna reer marti uga noqon maayo, cidna cid marti uga noqon mayso. Waxaan ballan qaadaynaa in si cadli ah oo Ilaahay nagu ogyahay aanu arrintaa uga howlgalayno. Wix allaalo wixii ku lug yeeshana aanu tallaabo sharciga ka qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa ereyada miidiya ka baxay ee wax magaratadu shubaysay, kuwa huwanta sheegaya ee doonaya magaalada inay cid ka sheegtaan. Waxaan u caddaynaynaa huwantu inay tahay cidda nabadgelyada Ceerigaabo cadowga ku abaa huwana, cidda maalin walba jebisa ee magaalada gudaheeda isku dayda inay wax ku dishaabaa huwana, bulshadan wada nool cidda kusoo duushaa huwana. Kuwaasaa reer Ceerigaabo inay meel uga soo wada jeestaan laga rabaa.
Axdiqarameedka aan leenahay waxa weeye beeshii ku gafta inay beelaha kale meel uga wada jeestaan. Tii baan ku taagannahay, tii baynu yeelaynaa haddii Alla idmo. Cid walboo dhibaatadaasi gaadhay waan ka tacsiyeynaynaa. Anigu ma doonayo inaan u jawaabno mas-uuliyiinta ama dadyowga doonaya inay dabka sii horiyaan ee meelaha ka hadlayay, halkuu doonaba ha ka hadlay, laakiin waxaan abaaraynaa dadkani nabad bay go-aansadeen, nabadgelyayna ku wada nool yihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan aada uga xumahay arrintan dhacday shalay, waddada reer Ceergaaba ay ku dhintay, iyadoo oo geeridu ay xaq tahay, qadar Rabbi ku timi, laakiin si qaab daran ay u dhacday. Dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan iyo dhammaan dadka reer Ceergaabo Allah ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, anigu waa maqnaa, haddaan u yimi guddida nabadgelyada shir ku jirta, meel fiican bay hawsha marinayeen, go'aamo wanaagsanna way qaateen, go'aamadaasina inay socdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wixii khalad galayna khaladkooda in lagu qaado, wixii saxanina ay saxan yihiin.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen beesha Subeer Awal. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Jeesto.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo badiba qoorweynta beesha Subeer Awal. Kulankan oo ahaa mid ballaadhan oo ay albaabada u xidhnaayeen ayaa ka dhacay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa, waxaanu sidoo kale qaatay saacado badan.
Garabkayga hadda waxaa taagan Xildhibaan Sikaawi. Xildhibaan, bal maanta shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Shirkana wuxuu ku saabsanaa laba qodob. Qodobka koowaad, hawl adag baa dee lasoo galo, doorashadii baa soo dhammaatay. Beeshu dee waa isugu mahadnaqaysay shaqadii ay halkaa dee ay qabteen, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay siyaasiyiin. Arrinta kale taagani dee waxa weeyaan mustaqbalka dambe dee wixii la yeelayana hawsheedii iyo qorshaheedii iyo taladeedii baa meesha maanta dee lagu hayey. Go'aankuna kolley maanta noqon maayo, maalmo dambuu noqon doonaa insha Allahu bismillahi kariim.
Maxaa la isla dhigay marka maanta?
Dee waa laba qodob uun. Waa marka koowaad mustaqbalka reerkan dee si fiican loo jiheeyo oo dee meel fiican la mariyo insha Allahu bismillahi kariim. Mucaaradada dee maanta jirta ee dee xisbiga iyaga Kulmiya ee dhisayna uu noqdana iyadana in si fiican loo jiheeyo, qorshaheyga dee la galo, intaas waa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Barasaab ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shir uu la yeeshay madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Bedri Koosaar.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoygiisa Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay barasaabada xilalka sii haya. Haddaba arrintaasi wixii uu barasaabada kala hadlay waxaa telefishinka Sky la hadlay Khadar Baaruud, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexo. Marka hore aan weydiiyey bal hadda wixii madaxweynaha ay ka wada hadleen.
Runtii madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay aan u barinay inuu xilka ku asturo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka sii hayan xilka weli wareejin, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna si gobonimo leh oo sharaf leh doorashadii u qabtay. Labadooduba runtii karaamo iyo sharaf ayay inaga mudan yihiin. Qofku hadduu madaxweyne noqdona waa madaxweyne qaran. Run ahaantii waxaa inta badan dhacda inaad ogtihiin mooye, brobagando badan baa suuqa la geliyey oo taasoo la leeyahay dowladdii gaadiidkii baa la boobayaa, maxay kalaa la dhacayaa, waxa weeye maxaygan kalaa la sameeyey, hantidii qarankaa la farsamaynayaa, war noocaas. Runtii taasi oo ah brobagando ah taasood moodo gruubka dadkii gruubkii weli mucaaridka ahaayee imika dee xisbulxaakim muxaafidka noqdayba in ay weli u taagan tahay bartii brobagandadii iyo beentii inta badan iyo naanaysihii beenta ahaa ee ummadda lagu kala qaybinayey. Aad mooddo qaarkood inay weli bartii usii taagan tahay oo waad ogeydeenoo dadka qaarna waxaa lagu sheegi jiray jin dagaagay bay ku sheegi jireen, qaarna waxay ku sheegi jireen heegay ku sheegi jireen. Runtii taasoo Aan dee mid loo baahnay aan baahnaa may ahayn. Maantana madaxweyne qaran buu noqday Ciro. In la wada ixtiraamo oo kursigaa lala shaqeeyo oo amniga qaranka laga shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyana runtii waa waajib ina wada saaran. Waxaynu u baahan nahay oo runtii madaxweynuhuna uu ka garaabay arrintaasi inay brobagandada iyo beentu ay xoog isku garab socotay, isku daba socoto. Qaranka waa la ilaalinayaa. Qof hantida ummadda iyo qaranku leeyahay ku tagrifali karayaana ma jiro. Madaxweynihii Muuse Biixi Cabdina ma ogola, suurtagalna kama aha, kamana suurtoobaysa dowladnimada dhexdeeda in hantida qaranka si yaroo fudud loo lunsado. Waayo madaxweynuhu wuxuu ku adag yahay ilaalinta hantida qaranka, wuu ku adag yahay madaxweynuhu, go'aan meel adag buu ka taagan yahay. Midda labaad, gaadhiga maalinta dowladdu leedahay maalinta la iibiyo waxaa la geeyaa system buu maraa, min maalintuu dekadda ka soo dego ilaa diiwaangelin buu galaa, wasaaradda gaadiidka laga diiwaangeliyaa. Wax qarsoomi karaya maba ahaba. Qofka isku daya inuu hantidaa ummaddu leedahay ma gaadiidka lunsa isiraana waxa weeye wuu ku fashilmayaa, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waa dembi culus. Ninka hanti dowladeed ama gaari dowladeed leedahay isku daya inuu qaataa waa dembi aad iyo aad runtii u culus. Aynu soo dhoweyno oo aynu sharafno oo aynu ixtiraanno madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu soo dhoweyno oo aynu ixtiraanno oo aynu sharafno madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxa weeye baashu waa qor isku dhiib. Maadaama madaxweynaha cusub yimidna runtii waxaanu Ilaahay ugu barinay oo nagu rajaynaynaa oo qof kasta oo reer Somalilandna, mucaarid iyo muxaafidba, loo beriyey inuu Ilaahay xilkaa madaxweynaha cusub
Magacyaad soo hadal qaaday, Heego iyo Jindagaaga, sidaad adiguba imika hadalkaaga u dhigtay, dadka si uun loogu riixa magacyada adaa ka mid ahaa, bal hadda ka waran.
Runtii anigu kamaan mid ahaynoo inta badan marka la yidhaha kelmadda Heega la yidhaah, Heego cid hebel hebel la yidhaahdo oo Heega la yidhaahdaa oo meel joogta ama meel ku sugan lama yaqaano. Waxa weeye waa magac common ah, meel alliyo meel uu socdana lama yaqaano. Runtiina waxay taasi muujinaysaa, waxaan xasuustaa beri websaytada iyo joornaaladu ay ku soo qoreen Heego. Waxa weeye Ilahay u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi, Boobe Yuusuf Ducaale, waa hadduu ebedkeeda leeyahay hebelle kale, shan dad noocaasay ku sheegeen, haddana hebelle kale, haddana hebelle kale. Waxa weeye magacaan sal iyo raatoona aan lahayn buu ahaa oo inta badan dadka lagu kala shaki geliyo. Oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina qof awooddiisa ama dowladnimo ku tagrifali karayay ma jirin. Qof kastaa nidaam iyo weygiisu qaadanayay, sida loo kala sarreeya laisku ixtiraamaya, laisku sharfayey. Oo wada weydeen in ragga qaar ama agaasimayaal guud ay xilka kaga tegeen, ma wasiirka maad u mareexaananaysa, madaxweynaha guri waad u mareexaananaysaa, oo xilka sidaa ay kaga tegeen.
Hataa magacyadan halkay ka yimaadeen bakulata?
Runtii xisbigii mucaaradka ah ee Waddani ayuunbaa inta badan qof alliyo qofka deegaanka Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeeda waxay u yaqaaneen Jindagaagay ayay u yaqaaneen. Qof alliyo qofka deegaanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ka soo jeedana waxay u yaqaaneen Heego. Markaa runtaa magacyadaas oo aan qurux badan inoo fiicnayn oo aanu jecelnahay insha Allah in magacyo ka wanaagsan oo ka sharaf badan in dadka loogu bedelo, yara kala abtirin bay ahayd, in dadka loo kala abtirinayo ayay ahayd. Oo ninka deegaanka madaxweynahan marka la doortay Cabdiraxmaan Cirro, marka mucaaradkaa ka soo jeeday ee dowladda ka tirsanaa, Jindagaage sabab loogu magacaabaa ma jirin. Qof mas-uuliyiin wada sharfan, powerfula, shaqadooda ka adag oo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladdiisa ka tirsanaa. Heegadanna runtii waa magac shaydaan buu ahaa. Waxaan filayaa malaha waxay ka soo xawileen qolada Waddani berigii qoladii dowlad deegaanka Heegada la odhan jiray ee Cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray Iley, inay Iley ayay ka soo waarideen. Markaa magacaan raadiyo saliyo raatoona lahayn buu ahaa. Alxamdulillah, insha Allah Ilahay iminkana waxaanu ka rajaynaynaa mucaaradad si positive ah madaxweynaha cusub ee la doortay oo mucaarado oo toosisa wixii wanaagsanna garab ku garab taagan, wixii uu ku qaldan yahayna waxa weeye kaga hor timaada ayaa iman doonta.
Idinkuna magacyo kala wadaan soo mahay?
Maye, suurtagal ma noqonayso in magacyo foolxun marnaba in loo quuro madaxweynaha cusub ee la doortay, in loo quuro iyo dadka iyo mas-uuliyiinta la shaqaynaysaba. Runtii ma fula aanu mana qabo in magac foolxun loo bixiyo. Waa nin qaran buu shaqaynaya, dowlad buu shaqaynaya, sharaf buu mudan yahay, la sharfana qofka baniaadanka ayuu mudan yahay. Salaam calaykum.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud oo la hadlayay telefishinka Sky. Aniga oo Betri Kosaara.
Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdulaahi ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland. Sida uu faahfaahintaasi mar kale uu inoogu akhri doono wariyahayaga Badri Koosaar.
Halkan waxaan waraysi kaga qaadayaa xildhibaan Jamaal Cusmaan Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa. Xildhibaankana su-aalo badan ayaan hordhigi doonaa, hase yeeshee ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo doorashadii soo dhammaatay.
Waxay ahayd doorasho mucjiso ah. Doorashadaa nabad bay dalka kaga dhacday dhammaanteed. Waxaan ugu horeyn aan u mahadnaqayaa mahadnaq Aan saacad iyo hadal midnaba lagu soo koobi karayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doorashada taariikhda ku galay. Doorashadaasi marka isaga sidaasaan ugu hambalyaynaya uguna mahadnaqayaa. Madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Cirana inuu Ilaahay xilkaa ku asturo ayaan isagana ugu ducaynayaa. Doorashadaa doorasho mucjiso ayay ahayd baan idhi. Waxaa jirtay xadiis Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame, xadiis baa jiray Nebi Daa'uud iyo Nebi Saleebaan ayaa Nebi Daa'uud waxaa u yimid laba dumar ah oo isku haysta ilmo yar. Labada dumar ah qisada waxay tilmaamaysaa mid gabadh weyn iyo gabadh yar bay ahayd oo xagga daaday kala yaraayeen. Nebi Daawuud markuu u garnaqay ilmihii ciddii lahayd gabadhii yarayd maaha ee gabadhii weyneyd ayuu Nebi Daawuud u xukumay. Nebi Suleymaan bay ambiil u qaateenoo Nebi Suleymaan wuxuu sameeyey intuu miishaar soo qaaday ayuu ilmihii madaxa kaga qabtay. Wuxuu yidhi, waan idiin kala qaybinayaa labadiinaba, gabadha yar iyo gabadha weynba waan idiin kala qaybinayaa buu yidhi. Halkaa waxaa ka soo baxday gabadhii saxda ahayd ee ilmaha dhashay. Gabadhii weyneed waxay tidhi, noo kala qaybi. Gabadhii yareedna waxay tidhi, ha noo kala qaybine, gabadha weyn sii isagoo nooloo aanad kala jarin. Xaqii sidaasuu ku soo baxay. Doorashada Somaliland xadiiska ayaan ku dabaqayaa. Kulmiye wuxuu yidhi Somaliland tacab badan ayaa naga soo galay. Hoggaanka xisbiga Kulmiye oo mujaahidiin ay iskooga soo dambeeyeen oo 50kii sannadood ugu dambeeyey mutadawiciinta qaranka ay ahaayeen, iyo madaxweynaha qaranku inoo ognahay 40kii sannadood ugu dambeeyeyba inuu danta qaranka iyo jabhadeyn uu soo maray lexjecla uu ka qabo awgeed, isagu wuxuu noqday gabadhaa xadiisku sheegay ee tiri ilmaha ha kala jarina lexjeclada leh. Waddanina wuxuu noqday oo uu lahaa haddii aanu weyno doorashada Somaliland jiri mayso, nagana dambayn mayso. Xikmaddaa xadiisku sheegayo ayay horta doorashadaasi ahayd. Waqti kalena waan faahfaahin doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Qisaad usoo qaadatay doorashadii Somaliland, qofka si uun ku oran kara maxaad qisadaa ugu xidhiidhisay tan? Shacab baa u dareeray, ciddii ay doonayeen bay doorteen, maxaad ugu jawaabaysaa?
Daawadeel, intaasi waxay noogu soo gebagabaysmay warkaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo geyiga Soomaalidu degtaba. Warkan waxaa idila socodsiinaysay anigoo Xaliime Axmeda. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafina aniga iyo baxda Sky Cable TV ba sidaas iyo nabadgelyo.